Shacabka Somaliland yaanay dhayalsan dhilada iyo dhawaaqa dhimashada dunida. Waa arrinta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Madax adayg iyo canaadnimo isbiirsatay ayaa hedoodii noqday. Sweden dhayalsiga u dhalanka ah ayaa ay Soomaalidu sida riyuhu isu qaadsiyaan sababka ah uu ugu fiday fayraska sarada ah ee corona COVID-19. Tirada ku dhimatay ayaa fajac gelisay uunkii ay la noolaayeen. Soomaalidu waxa ay dalka Sweden ka noqonayaan 0.69%, hase ahaatee tirada dadka dalkaas ee xanuunkan ku naf waayey ayaa ay ka noqdeen 18%, sida lagu xaqiijiyey warbixin ay qortay 3dii bishan Abril haweeney cilmi baare ah oo la yidhaahdo Anne Spichard, taasi oo ka duuleysay sahan uu dhinaca internetka ka qaaday nin la yidhaahdo Cismaan Maxamuud oo ka mid ah Soomaalida degan Australia. Waxaanu ra'yi ururin ka sameeyey Facebooka qurbajooga Soomaalida ee degan dalalka dibadda, wuxuuna sahankaasi fuliyey toddobaadkii u dambeeyey bishii March 2020. Dadka wax laga weydiiyey arrintan waxa ay sharaxaad ka bixiyeen tirada dhiilada leh ee Soomaalida uu COVID-19 ku khaarajiyey dalka Sweden. Waxyaabaha ay warbixintaasi ku haaraantay Soomaalida Sweden waxaa ka mid ah inaanay xaalaynin digniinaha dhinaca caafimaadka, caqabadaha ka haysta xagga luuqadda ah oo horseeday aqoon daradooda, isku imaatinkooda xaddhaafka ah, duruufo dhaqaale iyo mushkilado dhaqan bulshood oo isu raacay ayaa Soomaalida taseeyey. Xubno qurbajoog ah oo ku nool dalal kala duwan ayaa qiray in Soomaalidu ay sahashadeen COVID-19 oo ay dhabarka u soo jeediyeen tilmaamihii dhakhaatiirta iyo feejignaantii ay galeen dadyowga kale ee ay Yurub kula dhaqan yihiin. Coronavirus waxa uu noqday mid tumaatiyey dhaqaalihii iyo isku socodkii adduunka. Wuxuu malgay 64,577 qof. Waxaa kaloo uu asiibay 1,169,944 qof. Dalalka uu ku baahay waxaa weli calanka u sida Talyaaniga, Isbaanishka iyo Maraykanka. Sidoo kale fayraska corona wuxuu Africa u soo galay si walaac leh, isagoo ku xisaabtamaya tamartooda iyo hayntooda kooban, waxaana la xaqiijiyey 6,700 oo kiis Africa gudaheeda, waxaanu dilay 334 qof. Haddaba waxaa wax lala yaabaa in dhaqankaas aan la mahadin ee Soomaalida Sweden laga soo sheegay aanu cashar u kordhin shacbiga Somaliland oo sidii la rabay aan u fahmin xanuunkan iyo asbaabaha uu ku faafo. Xukuumadda Somaliland waxa ay qaaday dhowr tallaabo oo la xidhiidha sidii ay u xakameyn lahayd fiditaanka xanuunkan oo labadii kiis ee u horreeyey lagu arkay dalka. Waxaa guddida ka hortagga iyo diyaargarowga coronavirus ee Somaliland ay horeba u hakiyeen dugsiyadii waxbarashada, jaamacadaha, xafladaha iyo shirarka dadka badan isugu yimaado. Waxyaabaha kale ee ay bulshada sida joogtada ah ugu guubaabiyaan waxaa ka mid ah inay dadku isu jirsadaan masaafo 1 mitir ah iyo inay dhimaan salaanta gacmaha, islamarkaana badiyaan farxalka hawl kasta kadib. Waxaa soo baxaya in bulshadu weli aanay dhaqangelin tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo qaraarada guddida xanuunkan loo xil saaray. Waxaa weli camiran maqaaxiyihii iyo goobihii bulshadu isugu iman jirtay coronaviruska hortii. Sidii ayaa uu dadku gacmaha isula boobaya salaanta, sidii ayaa safaf dhaadheer loogu galaa xawaaladaha iyo bangiyada. Haweenka Somaliland ayaa inta badan aad uga feejigan caabuqa corona, hase ahaatee waxaa dadaalkooda dhantaalaya ragga oo aan u hagar baxayn meelmarinta asbaabaha ka hortagga. Taasina waxay dhalisay in haweenku ka cabsi qabaan in raggu ay fayraskan guryaha ugu keenaan carruurta. Ugu dambeyn waxaan ku soo gunaanadayaa in aynu Eebe tala saaranno, islamarkaana aynu u hoggaansanno awaamirta dowladda ee ku wajahan xakamaynta coronavirus. Haddiise uu ismaqalku inaga lumo, waxaynu halis u noqonaynaa in xanuunkani inaga sahaydo dad ku dhow inta uu ka dilay dalalka reer galbeedka qaarkood, taasi oo aan inaga go'in. Sidaasi darteed maanta ayaa la joogaa in aan go'aansanno wixii inala gudboon. Intaasi waxaa inoogu dhan faalladii warka. Waxay ahayd qalankii Cumar Maxamed Faarax, aniga oo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayey.